Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka dunida SBC oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Qodobada ugu doorka roon wararkeenuna waxa ay kala yihiin: Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo kulankoodii koowaad ku ansixiyey ilaa 5 hindiso sharciyeed. Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland oo sheegay halka ay marayaan howlaha diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee magaalada Berbera. Kulan ay isugu yimaadeen bulshada ku nool gobolka Mudug oo looga hadlayey xoojinta nabadda gobolkaasi oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn duufaano xoog leh oo weli garaacaya qaybo ka mida gobolada North Carolina iyo South Carolina ah ee waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxa ay qorsheynaysaa cunaqabatayn hor leh oo ay doonayso inay saarto dowladda waddanka Iiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo doora ayaad ku daawan doontaan wararkeena oo xilligan idinka imanaya xaruntan ku leenahay Garowe. Aana idiin soo jeedinayo anigoo ah Maxamed Maxamuud Xaliye. Hase ahaatee marka hore qadar xayeysiisa.